Ka soo baxsaday, inuu nin dilay, in la raadsanayo, in la rabay in la dilo. Qisadii dheereyd imika ka soo sheekeynaynay ee Suuratu Qasas oo dhan ilaa imika waxaan maraynaa maqrihii shanaad bayn maraynaa imika. Qisooyinka waan soo kookoobayn, maqrihii shanaad bayn maraynaa imika. Ogow, waxaan idinku sheegay in briefly, si kooban ayaa idinku sheegay, waayo meesha muxaadare kama jeedinaya, laakiin I will keep it short and to the point. Waxaan rabaa wixii inaan soo koobo, dadkuna ay fahmaan, dadkuna aanay nagu caajisin baan rabaa. Way فلما جاء وقص عليه القصص قال نجوت، قال لا تخف نجوت من القوم الظالمين. Shucayb saasuu ku yidhi markii arrintii oo dhan uga sheekeeyey. Wuxuu ku yidhi: qaala laa takhaf, ha baqanin, najawta min alqowmi aldaalimiin, qoomkii daalimiintaa waad ka soo badbaadiyay. Nebi Shucayb uu arkay Nebi Muuse inaanu xaasna lahayn, uu keligii yahay, laba hablood buu dhalay. Markaa muxuu ku yidhi? Wa qaala, wuxuu yidhi: innii uriidu an unkaxaka ixda bnataya haatayni calaa an taajuranii thaman. Wa qaala innii uriidu an unkixaka. Hadda u fiirso maxaa lagu yidhi. Qaala, wuxuu yidhi: innii uriidu, waxaan doonayaa, an unkixaka, inaan kuu guuriyo, ixda bnataya haatayni, labadaydan hablood mid ka mid a, haye, calaa an tu'ajuranii ثمانية حجج فإن أتممت 10 فمن عندك وما أريد أن أشق عليك ستجدني إن شاء الله من الصالحين. Saasuu ku yidhi: labadaydan hablood ayaan mid kuu guurinayaa, laakiin waa inaad ii shaqaysaa 8 sano, 8 sano adhiga ii raac. Ya adiga haddii saa lagu odhan lahaa, maxaad samayn lahayd? Adiga haddii lagu odhan lahaa, adigoo lagu eeryanayo dee dowlado dhanna, weliba nin dee Ilaahay sheegtay uu ku eeryanayo, oo dee Fircoon wax walba Ilaahay waa siiyey, Masar buu ku noolaa ama Egypt meesha ama Cairo, nin kibirsan buu ahaa, wax walba haystay buu ahaa. Hadduu iminka ninkaasoo ku soo eryaday, oday reer miyo meel adhi ku haysta aad u timaaddo oo uu ku idhaahdo: "Niyow, nin wanaagsan baa tahay, oon ku soo dhaweynayaa, laakiin waxaad samaynaysaa labadan hablood baan mid ku siinayaa, waxaad samaysaa adhiga ii raac," maxaad samayn lahayd? Ya maxaad samayn lahayd adigu? Bal soo qor barcadde waaye, maxaad samayn lahayd hadduu oday reer miyii intaad u timaaddo ku idhaahdo: "Waryaahe, warniyow, dee Fircoon baad ka soo baxsatay, waxbana meesha kuma haysid, labadayda hablood inaan ka mid aan ku siinayaaye adhiga ii raac 8 sano," maxaad samayn lahayd? Waa arrin fiican buu yidhi. Samsam maxay tiri? Adigu gabadhi baa timiya, maasha Allah. Gabadhaa Samsam waa diyaar, maasha Allah. Waa yahay, fix your audio system. Arwaa caadi baan filaya niyo. Maxaa samayn lahayd? Waa sax buu yidhi ninkaasi. Okay, haye. Kadib Nebi Muuse eeka ka saar eekada. Maxay dee niyo? War niyo, eekada ku aruu ka bixi lahaa, iska daa niyo, saa ku dhegeysta, saa ku dhegeysta. Kadibna adigu Nebi Muuse dee saa iminka idinkoo dad badan waxay yidhaahdeen waan aqbali lahayn. Nebi Muuse markii uu Shucayb u yimid, Nebi Shucayb wuxuu ku yidhi: "Innii uriidu an unkaxaka ixda bnataya haatayni cala an taajuranii ثمانية xijaj fain atmamta 10 famin cindik wamaa uriidu an ashuqa calayk satajiduni in sha Allahu min asaalixiin." Saasuu ku yidhi. Kadibna sidii buu sameeyey. Nebi Muuse wuu aqbalay. Markaa waad aqbali lahayd soo ma? Adigoo lagu eriyanayo, aan guri lahayn, waxba aan haysan, xayraana, meel cidlaa maraya, hadduu oday kusoo xareeyo ku dhahdo: "Waa labadan hablood mid ka midana kuu guurinaya, dee kaale adhiga ii raac," maxaad samayn lahayd? Ya ilan ambiyadoo nebiyadoo dhan adhiga way soo raaceen, soo mogi? Maa min nabiyin ilaa raaca alqalam, ma jiro nebi ilaa adhigu soo raacay. Markaa nebiyadoo dhan adhiga way soo raaceen. Ceeb ma hadda adhiga lasoo raaca? Ma ceeb ba? Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam adhiga waa soo raacay. Nebi Muuse raaci, Nebi Muuse 8 sano adhiga raacayay, 8 sano. Markaa Shucayb wuu ka aqbalay arrintii. Wuxuu yidhi: "Waa yahay, waan magaranaysaay, waan aqbalayaa," buu yidhi. Sidii buu ku aqbalay. Innii uriidu an unkaxaka ixda bnataya haatayni calaa an taajuranii ثمانية xijaj Fain atmamta cashran famin cindik wama uriidu an ashuqa calayk satajidunii in sha Allahu min asaalixiin. Walamaa balaqa ashuddahu wastawa aataynaahu xukman wacilma wakadalika najzi. Adigu sideeddii sano waa soo laacay. Kadibna ma garanaysaa sideeddii sano markii ay dee dhammaatay, Nebi Muuse waa iskaga tegey. Waa kii markaa Duursiina dee tegey, waa kii Ilaahay la hadlay. Ilaahay baa toos ula hadlay oo dee ma garanaysaa innii ana Allah. Ilaahay subxana wa tacala waa kii ku lahaa, Ilaahay baa kula hadlaya, ma garanaysaa kabaha siib waa ti lagu yidhi. Nebi Muuse qisadiisa waa soo kookoobayna. Waxaan ilaa hadda idiin wadaa, waxayn maraynaa maqrihii shanaad bayn maraynaa, may maqrihii lixaad baan maraya, maqrihii lixaad baan maraya. La soco fadlan, ha ka dhicin. Waaye Nebi Muuse sidii markay noqotay, Fircoon waa kuwii dee ballamay maalin iida, waa tii dee ma garanaysaa usha dee Ilaahay usha siiyey, burhaanta waa tii u noqotay. Waa kii dee Nebi Muuse ushii ma garanaysaa qaatay maalintii iidda, waa kii dee usha tuuray, waa ulihii kale saaxiradoo dhan waa kuwii liqay. Waa kii dee dadka sixirkuna aamanaa birabbi Muusa wa Haaruun waa ku yidhi. Sidii waa kii dee ma garanaysaa rumeeyey. Nebi Muuse waa kii dee markaa ciidankiisii kaxaystay, waa kii dee badda galay. Baddii bayn maraynaa, baddii lagu halaagay Masar bayn maraynaa. La soco, ha ka dhicin, ha ka dhicin casharka, ha ku ambani Star Warka, muxaadarada sheekha ha ku ambani. Waayahay, weli nasrigii bayn soo wadnaa caawa. Nasrigaa qaybta nasrigaa idima shaqaynayso qaybtaas, waayo Soomaali baa tiin, qof walba wuxuu leeyahay niw Ilaahay gargaarkiisu. Alaa ina nasra Allahi biqariib bayn leenahay, nasriga Ilaahay waa dhow. Carabida waan ku hadlay wax yar kadib ii kaadiya, carabidii aan ugu digay nimanka waan ku hadlay. Waaye Nebi Muuse kadib waa kii ciidankiisi soo kaxaystay. Ya Nebi Muuse markii uu ciidankiisi soo kaxaystay, baddaa ku soo hagaagtay, badda Masar baa ku soo hagaagtay. Maxaa markaa lagu yidhi? Qaaluu innaa lamudrakuun bay yidhaahdeen. Maxay yidhaahdeen? Innaa lamudrakuun, xaqiiqatan waa lana haleelay. Macnaha Fircoon ciidankiisina way ka soo daba baxeen, kuwii Nebi Muusena way sii socdaana, baddii baa ka hor timid. Markay xaaladdiisaa u qiimeeyeen ayay waxay yidhaahdeen innaa lamudrakuun, xaqiiqatan waa lana haleelay. Yaa war belikaadiin, codkaa kaa xun baa laleeyahay, codkaa xun baa belikaadiin. War caadi ma lay maqlaya niyo? Ya caadi ma lay maqlaya? Shayaadiintii o dhan baa qaar baa wax ku leeyahay laguma maqlaya. War ama maqla ma garanaysaa, imaqla ama hay maqli. Sheekhu khayr buu shaqaysanaya caawa. Waaya halkaa markay marayso xaaladdu caawa, sheekhu khayr buu shaqaysanayaa, sii shargaraya. Ayay waxay yidhahdeen innaa lamudrikuun, Nebi Muusow dee waa lana haleelay. Idrib bacsaaka albaxar. Maxaa la yidhi? Nebi Muuse waxaa lagu yidhi usha ku dhufo, ma garanaysaa, badda. Markii badda usha ku dhuftay maxaa dhacay? Ma garanaysaa, waxaa markaa 12 wadda isnataa cashara caynan, baddii waxay noqotay 12 dariiq, 12 ways bay noqotay baddii, 12 dariiq. 12-ka dariiqna 12 qabiil bay ahayd. Hadda u fiirso nasriga Ilaahay inuu dhow yahay baa idiin sheegaya. Soomaaliyey, Soomaaliyey, Ilaahay subxaana wa tacaala nasrigiisu inuu dhow yahay baa idiin sheegay, oo Falastiin loo gurmanaya idiin sheegaya, Ilaahayna u hiilinayo. Waaya waxa weeye halkaa markay marayso baddii buu ushuu ku dhuftay. Innii asmacuka, innii asmacuka waara. Ilaahay subxana wa tacala wuxuu sheegayey in magaranaysa Nebi Muuse lagu yidhi waanan ku maqlaynaa, waanan ku arkaynaa, waan idin arkayaa, waan idin maqlayaa. Ilaahay saasuu yidhi. Marka waxa weeye ushii siduu ku dhuftay, 12-kii qabiilaba waxay mareen baddii bay mareen. Kadibna markii Fircoon uu soo gaadhay meeshii ayuu is yidhi markaa isaguna dee baddi waa iska, bal adugu waxaad u fiirsataa meel biyo biyale oo ul inta lagu dhuftay meeshii noqotay bannaan caadiya. Bal yaro sawiro imaka, yaro sawiro awoodaha Ilaahay subxaana wa tacala. Ina Allaha calaa kulli shayin qadiir. Ilahay wax walba wuu awoodaa. Kun fayakun buu Ilahay la dhahdaa. Hadduu wax rabo, kun ahaw, fayakun uu ahaanaya. Allah is the giver and taker of the life. Allah is the giver and taker of the life. Ilahay isaga nolosha iyo magaranaysaay iyo geerida abuuraa. Way kadibna sidii buu ku maray Nebi Muuse, waanu badbaaday.
Fircoonoo soo ordayey oo ehlunaara nacday ha ku dhacde oo reer Banu Israa'iil isaguna dee ka mid ahaa ayaa waxa weeye markii uu soo galay ee uu baddii dhammaantood ay soo galeen, markay si fiican u soo galeen dhammaantood ay wada galeen, faqashiyahum min alyamni maa qashiyahum, baddii waa lasku dhuftay, gebiga baddii waa lasku dhuftay. Halkaasuu markaa ku halaagsamay maxay? Fircoon. Fircoon markii hore waxaynu soo sheegnay qisada markay Suuratu Qasas bilaabaynay, ina Fircauna wahaamaana wa junuudahumaa kaanuu khaadiin, soo mayn odhan aayadda daasi miim, tilka aayaatu lkitaab almubiin natlu calayka min naba'i Muusa wa Fircawna bilxaqi ina Fircawna wahaamaana wa junuudahuma kaanuu khaadi'iin. Aayadaha xagga hore Suuratu Qasas, suuradda wayn soo bilowna caawa, Suuratu Qasas bayn la hadda ku jirnaa, soo mog Suuratu Lqasas bogeyn marayna, ma taqaana maqlayn marayno. Daasi miim, tilka aayaatu lkitaabi almubiin natlu calayka min naba'i Muusa wa Fircawna bilxaqi ina Fircawna wahaamaana wa junuudahumaa kaanuu khaadi'iin. Boggii toddobaad bay maraynaa. Samson baa ila socota, aad baa umahadsantay. Hadda la soco Star Warka ha ku ambani. Yuhuuddan caawa karbaashaya, Yuhuuddii Israa'iil, magaranaysaayey, Israa'iiliyiintaasan karbaashaya caawa. Waay ninkii dhammaaya Ilaahay sheeganayey ee Fircoon ahaa horta saasuu ku dhammaaday. Baddaas Masar baana lagu halaagay, ama Baxrulmeyt, baddaa magaranaysa dhimatay baa lagu halaagay. Sidaasaana guusha Ilaahay subxana wa tacala uu ku siiyey maxay? Nebi Muuse. Kadibna de waa qisadii markaa suuradda intaasan iyada magarasa kaga baxaynaa. Nebi Muuse de waa kii ka tegey. Suuratu Daha baa ay ka hadlaysa markii dee dibigii dee Saamiri, ninkii odhan jiray sixiroolaha. Ma ku darna iyadana? Waan ku darayna, waan ku darayna iyadana. Ku dar baa la yidhi. Waay marka ilaa hadda wuxun baan idiin sheegay anugu oon maxaa meesha usoo fadhiistay in nebiyo badan Ilaahay subxana wa tacala usoo hiiliyey, usoo gargaaray. Nebi Muuse ka mid ah. Qisadii Nebi Muuse imika dee waan dhamaynay, Suuratu Daha baan kaga yara daraynaa inta hadhay. Markii Nebi Muuse uu dee rabay inuu Ilaahay la soo hadlo, wakallama Allahu Muusa takliima, Ilaahay subxana wa tacaala Nebi Muuse war barnaamijka sii gudbiya. Nebi Muuse Ilaahay toos buu la hadlay, wakallama Allahu Muusa takliima, si toosa helow helow Duursiinuu kula hadlay Ilaahay subxana wa tacaala. De waa kii magaranaysaay, waa kii dee buurtu ay gilgilantay markii Ilahay subxana wa tacaala toos kula hadlay Nebi Muuse. Markaa qoomkiisa waa ka tegey, wuxuu kaga sii tegey magaranaysaayey Nebi Haaruun buu kaga tegey. Waayo Nebi Muuse markii lasoo diray waxa uu yidhi walaalkii Haaruunna ila dir buu Ilaahay ka codsaday. Sidiiba Haaruunna dee nebi uu ahaa, Haaruun buu kaga tegey. Markaa nin Saamiri la odhan jiray u yimid oo ku sixiray magaranaysaay raadka looda oo dee dibigii magaranaysaa cabaadayay, sixir buu sameeyey. Qoomkiisi markaa waxay yidhaahdeen ilaah iyo noo sameey bay yidhaahdeen, kamaa lahum aaliha. Nebi Muuse waa kii isagoo dee magaranaysaa qadbaanan asifa, isagoo aad u cadhaysa waa ka yimid, waa kii garhka qabtay nebi magaranaysaay Haaruun ee sida xun u calaantay. Kadibna dee Saamirina waa kii dee magaranaysaa, Saamirina waa ninkii dee dibiga ka soo saaray magaranaysaa meesha. Marka intaasaan ku daynaa qisada Nebi Muuse. Waxaan waxaasoo dhan caawa dhan usoo soconnay in magaranaysa Suuratu Daah maca u galnay, Suuratu Qasas ka sheekaynay. Waa maalin welibana maxaa la yidhahdaa maalintaas uu Nebi Muuse badbaaday? Waxaa la yidhahdaa waa yowmul cashuuraha. Yowmul cashuura, maalintii 10aad ayn soonno, ma taqaanaa? Soo maalin cashuura la ma soonno. Sababta loo soomaa wax kale maaha, ha ku dhaxanbanin. Sababta loo soomo cashuurada waxa weeye waa maalintii Nebi Muuse uu Ilaahay guusha siiyey, Fircoonna uu halaagay wey. Yowma cashuura maalintaas ahayd, soo ma? Taariikhda maantana waad garanaysaa. Maanta bishee lagu jiraa? Bal Carabida soo qora, bishee lagu jiraa? Bal qofka soo qora jaayisad baan siinaya caawa. Bisha lagu jiraa waa imisa? Bisha caawa lagu jiraa waa imisa? Anigu ma ka hadlaya dee November baa lagu jiraa iyo bisha 17aad, 17-ka bisha November 2023-ka. War bisha Carabidaan ka hadlaya, Carabida bal soo qora. Haye, shuwaal kulaha, shuwaal. War dadkani waa dad waalan shoog. War dadkan iyo TikToka ka buuxa waa dad reer miyiga oon waxbana soo baran. Qof baa soo qoray 1445. Horta waad garatay taariikhda magaranaysa weyn, laakiin waxaan ku yidhi anigu bishan ku weydiiyey 1445-ka waa hijriga weyn, soo ma? Bal way daawanaysaane, carab waxay soo qortaan bisha lagu jiro ee islaamiga, bisha lagu jiraa. Nin baa wuxuu sheegay isagu hijrigu wuxuu sheegay 1445-ka hijriga, laakiin bishaan ku weydiiyey anigu bisha. Rabciulsaani buu soo qoray. Innaa lilaahi wa Nin baa dhadhaweeyey. Jamaadul Awal baa lagu jiraa, Jamaadul Aakhir laguma jiro. Mid baan idiin sheegay, dhegeysta. Bisha sanadkan lagu jiraa waxa weeye Jamaadul Awal. Anaa imika sheegay dee, imikaas lasoo wada qoraya, yaan lasoo qorin, yaan la soo qorin. Adeer, waa garan weydeen. Meeshanna waxa u joogtaan anu ma garanayo, TikTok u joogtaan, diintiina ma ay. Horta Jamaadul Awal baa lagu jiraa 1445-ka hijriga. Hijriyadu intaasay maraysa. Innaga waxba nagama gelin miilaadiga. Miilaadigu isagoo 17-ka bisha 11aad baa lagu jiraa 2023-ka, sanadkii cusbaaye waxba nagama xigaan. Waaye, marka waxaan idiin sheegayaa qisadaas. Nebi Muuse waa loo hiiliyey, Nebi Suleymaanna waa loo hiiliyey, Nebi Daawudna waa loo hiiliyey. Iyagana waxbaan ka taataaban doonaa. Marka aayaddii marka aynu ku bilownay, innaa lanansuru rusulana waladiina aamanuu fi lxayaati dunya wa fi laakhira. Ilahi subxana wa tacala wuxuu sheegayaa in rasuushiisa uu gargaari doono iyo dadka muuminiinta ah geeri iyo nololba. Markaa gargaarka Ilaahay haddaad isweydiiso, tiraahdo miyo Falastiin habeen walba oo la laynayaa, malaayiin baa laga dilayaa, maxaa Ilaahay ugu gargaari waayey? Gargaarka Ilaahay marna wuu soo degdegaa, marna dib uu dhacaa. Waanigan kuu sheegay dee, Nebigu sal Allahu alay wasalam markii uu dee Kabcada hurday, asxaabigii Xabaab baa u yimid, waxaanuu ku yidhi: "Nebi Allow, miyaad ducada dee Ilaahay noo baridid? Waan halaagsanay ee dhibaata nagu dhacday." Yaa kadib waxaa la yidhi muddo kadib, 2 sano kadib baa Ilaahay subxana wa taala u gargaaray. Markaa gargaarka Ilaahay marna wuu soo degdegayaa, marna dib uu dhacayaa. Marka adigu ha quusanin, walaa tayasow min rawxillaah. Ilaahay subxaana wa tacaala gargaarkiisa ha ka quusanin. Dadka islaamkana in loo duceeyo, magaranaysaa, Falastiin weeyaan, waanay guuleysanayaan, magaranaysaa, gebagabada arrinta way guuleysanayaan. Marka waa in la fahmo guusha islaamku inay soo dhowdahay, waa kow. Waxaad kaloo garanaysaa haddaan qaswad soo qaato, Qaswatulkhandaq, dagaalkii la odhan jiray Qaswatulkhandaq ama Qaswatulaxzaab, labada macnaba la yidhahda. Horta codkayga caadi ma loo maqlaya? War caadi ma loo maqlaya? Dadkii waxay rabaan inaan waxii karbaasho aan barnaamijyadii galay rabaan. Waa ii kaadiya. Horta caawa muxaadaradan ku dhamaynaya, laakiin haddaan barnaamijyo raba inaan ka hadlo, waa hadhow baan soo gelaya. Wax karbaasha iyo wax kale ma jiraan caawa. Dhegeysta sheekh. Qaswatul Axzaab, dagaalkaas waxaa la odhan jiray Qaswat Alkhandaqna waa la odhan jiray, Qaswat Alaxzaabna waa la odhan jiray. Xadasat fi Qaswat Alkhandaq fi sanati alkhamisa min alhijra. Dagaalkaas wuxuu dhacay sanadkii shanaad ee hijriyada ayuu dhacay. Kaana cadadu lmushrikiina 10,000. Gaaladu imisay ahayn? Yaa soo qori kara? Waan sheegayba. Gaalada yaa hogaaminayay? Bal car qof yaa ii sheegay, gaalada yaa hogaaminayay? Waar dee ka jawaaba, maxaa naga daawanaysa? Ma dhagxaan baatiin? Waxaan idin weydiiyey, dhegeysta, gaalada yaa hogaaminaya baad ku uri. Gaalada yaa hogaaminayay Qaswatul Khandaq? Khaalid? No, may, maaha. Haddaa garan weydaan, block baan dabada idin qaban doonaa. War waxaan ku uri, Qaswatul Khandaq, dagaalkii la odhan jiray, dagaalkii godadka ay asxaabta qoteen ee sanadkii shanaad ee hijriga dhacay, yaa hogaaminayay? Gaalada yaa hogaaminayay? Ilaa hadda hal qof oo xataa soo qoray ma hayno. Abu Sufyaan, Allahi ninkaas waa khatar. Ma gabadh baas? Guuleed baa soo qoray Abu Sufyaan, laakiin magaciisa ma dhamaystirin. Maxaa dhacay? Abu Sufyaan bin Xarbi, wallahi ninkaas waa nin raga weyn. Aad baa maasanta, Guuleed sax. Su-aalahan idin weydiinaya caadi uga jawaabay. Dhegeysta, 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 in maad reel dhegeysta, intiina meesha ku jirta dhegeysta. Waay, sanadkay dhacday Qaswatul Khandaq? Dagaalka Khandaq goormuu dhacay? Sanad ku dhacay? Haye, haye, adiga ayaa hogaaminayay bay Saabiriin soo qortay. Bismillahi raxmaan raxiim. Horta sanadkii shanaad, okay, waxaa gartay geesigaa gartay. Waay, sanadkii xadasat qaswat alkhandaq fi sanati alkhamisa min alhijra, ma sha Allah, waa taa waa la sheegay. Waay, kam kaana cadad almushrikiin? Tirada ma Soomaali baan ku sheegaa. Kam kaana cadad almushrikiin macnaha waxa weeye meeqa ayay haayeen ama tirada gaaladu imisay haayeen? Haye, su-aasha ayaa ka jawaabaya. Geesiga dhulkiisa jooga 10,000, sax, aad ba mahadsantay Guuleed. 10,000, 3,000 maaha. Okay, gaaladiina waa la gartay cadadkooda. Waaye, maadaa sallada Allahu calayhim? Carabi baa idinku weydiinaya, waa inaad carabida barataan. Total Boy soo qab buu leeyahay. Total Boy oo kuma soo qabanayo, waayo waxaa laga sheekeynaya waa muxaadaro iyo diin baa laga sheekeynaya caawa. Ma fahanteen? Waay, maadaa sallada Allahu calayhim, muxuu Ilaahay ku salladay? Bal ka jawaaba su-aashaas. Ilaa hadda qof kasoo jawaabay ma hayno. Innaa lilah. Guuleed, wallahi ninkaas waa khatar. Dabayl. Haye, wax kala raacay Guuleedu.
Wasalad Allahu calayhim riixan. Haye, ku dara, ku dara, ku dara, war ha lagu daro shimbiro. No, Abu Shaakir, waxaad doontaas ka soo qoraysa adigu. Dadkii niyo imtixaanada soo dhacay, saaqidiintii baa daawanaysaa malaynaya, inkastoo Guuleed oo kale waa nin khatar ninkaas. Wasalad Allahu calayhim riixan, maxaa ku xiga? War aayadda dhammaystira iminka, kitaabka yaan la eegin. Qaswat alkhandaq waxaan sheegnay xadasat fi sanati alkhamisa min alhijra, kaana cadad almushrikiina 10,000, yarisuhum Abu Sufyaan binu Xarbi. Waa la gartay intaas, saddexaa waa garteen. Haye, haye, muxuu Ilaahay ku salliday? Bal yaa ii sheegi karaa? Wali culimo waaweyn baa soo gashay meesha. Hayaay, culimo waaweyn baa soo gashay barnaamijka caawa, waan arkaya. Wasalad Allahu calayhim riixan. Haye, ilaa hadda lama garan. Cabsi Ilaahay waa ku salliday, laakiin aayadda Qur-aankan akhriyay maxaa kusii xiga? Suuratu Xisaab baadha iminka, baadha. Maasha Allah, waryo ninka calanka ogaadeen inuu saaran yahay baa gartay. Wallaahi billahi, ninkaas waa laandheere, ninkaasi waa laandheere, laandheere. Wari follow, wari ninkani follow baaga weli maan celiyay, iminkaan ku celinaya saaxib, anigaa ku celiyay ninkaas. Wallahi follow buu yahaa, iminkaan follow back to celiyay. Ninkaas waa nin raga weyn ninkaas. Wasalad Allahu calayhim riixan wa junuudan lam tarawha buu soo qoray. Raganimo ninkaasoo kala raga, ninkaasoo kalaan u baahanay. Waryaa, ninkaas waa nin reer ma garanaysaayey dowlad DSS buu kale kasoo jeedaa kale, waa nolof ninkaas. Waa gartay aayadda, ninkaas aayadda gartay. Follow backiina waan celiyay. Qofkii waxaan weydiiyey garta follow backa waan u celinayaa, saaxiibna waan ka dhiganaya. Way wasalad Allahu calayhim riixan wa junuudan lam tarawha. Haye, waa la gartay intaas. Ilaa hadda waan isla soconnaa, soo maa? Maasha Allah. Waaye, dagaalkaas in godadka la qoto, haddaba u fiirsada, in godadka la qoto, caqliga in godadka la qoto yaa keenay? Yaa keenay? Bal iisoo sheega. Ha, Salmaan Faris, maasha Allah. Rukun aldin Bayrabas, nin qofkan horta follow me talow anaga isku mee saaxiib baan ninkan. Rukun baa gartay. Rukun, aad baa mahadsantay saaxib. Ninkaasuna waa nin raga weyn, ninkaas nin raga weeyaan. Hablaha garta waa gabadh gabadh ka tagtay, wiilka gartana waa wiil wiil ka tegay wey. Waayahay, farsamada in godka la qoto Nebi Maxamed ma keena calayhi salaatu wasalaam, laakiin waxaa keenay asxaabigii loodhan jiray Salmaan Al-Faarisi. Haye, Salmaan Faris halkuu u dhashay? Iyuu u dhashay? Sheega. Salmaan Faris iyuu u dhashay? Eeg, waxaan ku weydiiyey, waa sheegteen khidada in godka la qoto oo magaranaysaa Madiina, dee magaranaysaa magaalada horta godadka laga qodayay Madiinay ahayd. Godadka in la qoto, dee magaranaysaa god lagu soo magaalada lagu wareejiyo, Salmaan Faris baa ayaa keenay. Salmaan Faris wadankuu dhashay? Ciraaq? No. Waa nin baa sheegay, suga. Hayaay, nin baa sheegay, suga. Hayaay, Yaman kulahaa, sug. Qof baa sheegay, qof baa sheegay, sug. Fariid, Fariid dalay waa ninkaas, waa khatale. Beershia, Beershia halkee? Adigu Beershiyaad soo qortay, laakiin Beershia anagu waan kula garanaya waxaad ujeedo, waad garatay adiga laftaadu. Laakiin midaad ii sheegaya, ilbaxnimadii Masar halkay ka dhalatay? Ilbaxnimadii Masar waxay ka dhalatay agaarka webiga Niil bay ka dhalatay, soo ma? Ilbaxnimadii Beershiyana waxay ahayd markay dugsiga dhexe dhiganaynay, waxay ahayd Iiraan. Salmaan Faris markaa wuxuu ahaa asxaabigaasi, wuxuu ahaa Iiraani buu ahaa. Faris saas weeyaan macnaheedu. Marka ilbaxnimooyinku dee maaragtay, ilbaxnimadii Mesopotamia, ilbaxnimadii Beershia, haddaad Beershia maqasho iyo Iiraan waa isku mid. Ilbaxnimadii Masar oo webiga Niil agagaarkiisa ka dhalatay, Niilkoo soo saara. Marka waxa weeye taana waa la gartay. Marka asxaabiga farsamada keena wuxuu ahaa Salmaan Faris, waxaanu u dhashay waddanka Beershia ee Iiraan. Iiraan buu ka yimid. Ninka Iiraan ka yimid ee Madiine yimid, ka war, ee diinta usoo magaranaysaa, waxaa la yidhi weliba intaasoo nin buu soo maray ninkaas. Kolba boqor buu u tegi jiray oon jiray la dardaarman magaranaysaa lagu yidhi. Markii dambe Nebi Maxamed baa kasoo bixi doona calayhi salaatu wasalaam dhulkaas barakaysan Madiina. Ninkaas markaa meel dhir badan oo dhirteedu magaranaysaa timir la weeyaan, waa astaan.